Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Xogsan News. Qodobada aan idiineynana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey in uu isdabamarin ku sameeyey bixinta darajooyinka ciidanka, xilli la sheegay in arrintaasi si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon idiin haynaa oo aad daawo doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ku qaaday markaasi madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu idiin haynaa, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo weliba jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiinsoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka la wadaag saaxiibada si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Mahadsanid. Aanse ku horeyno. Dhaliilo xoogan ayaa loo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku aadan nidaamka dallacsiinta iyo weliba derajada ciidanka lagu bixiyo. Sanadihii dambe waxaa soo batay baa la yidhi dhalinyaro aan aqoon iyo khibrad midna lahayn oo derajo sare markaasi lagu taxay garbahooda, taasna ay markaasi ugu wacan tahay musuq maasuqa oo gaaray heerkii ugu sarreeyey ee hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas waxay keentay baa la yidhi in lagu soo jabay markaasi furimaha dagaalka, islamarkaana goobo ciidanka xoogga dalka qabsadeen dib gacantooda looga bixiyey. Haddaba arrintaas ayaa waxaa wax laga xumaado ku tilmaameen saraakiil hore oo ciidanka markaasi uga soo mid noqday, islamarkaana ku dhaleeceeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mid ku fadeexooday markaa dallacsiinta beenta ee ay siinayso askarta qaar ee aan iyagu lahayn khibrad ay markaasi ku hogaamiyaan ciidanka, islamarkaana darajooyinka ay qaateen aqoontooda iyo khibradooda midna aan haysanin. Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo ah guddoomiyaha garabka Ahlu Sunna u qaabilsan gobolada markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb waxuu ka noqday xubnaha cambaareeyey sida loo bahdilayo hay-adii markaasi darajooyinka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Isxaaq waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirto oo ay markaasi ka mid tahay doorashooyinka la filayo in dalku ay ka qabsoomaan iyo arrimo kale.
Arrin xun waay. Askari Soomaaliyeed astaantii qaranka halkan u saaran tahay, weliba sargaal sheeganahay ya. Ninkaan sargaal inuu xidig leeyahay weliba la ii sheegay aniga.
Xidig la waay.
Haa.
Aad iyo aad.
Idaacadda sida idaacadda ka dhegeysanaya mogtahay.
Sax, laakiin sida saxda waxaa ogaatay inuu xidig leeyahay.
Haa, xidig leeyahay ogaaday, idaacaddaa ka dhegeystay. Arrin fool xun waaye in maanta asagoo sargaal ciidamada qaranka ah, astaantii qaranka intuu saaran tahay, shacbiga u dhaartay, weliba cunug yaroo aan gaangaarin 12 sano jir ah inuu toogto. Taliya haddaan u ahaan lahaa saaka Saacaddan islama joogeen.
Aad iyo aad. Waa toogan lahayd.
Shaka kuma jiro. Maxaa yeelay, fiiri, askariga waa la xukumaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Aniga ciidamada ahaan jiray. Sharciga ciidamada adaa u aqaana. Sargaal saraan ku gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda dhaxa Siyaad Barre ilaa hadda mar dhowaanaan maaragtay ka baxay ciidamada oo aan siyaasaddaas ka beri.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuu sheegaa, askarta askari sidiis waxaa la yidhi askari ma xumaado, taliyihiisa xumaada. Askari ma xumaado.
Taliyihiisa.
Taliyihiisa xumaada.
Afkaaga ka haya waa Mar waliba taliska hagaagsan yahay askartu.
Haa. Askarigu askari le waaye.
Aad iyo aad.
Askari ma xumaado, laakiin taliyihiisa xumaado. Haddii taliyaha taliye ad adag oo ciidankiisii discibliinkoodii dhaqankoodii uu mar walba fiiri, askarta discibliin waa loo akriyaa. Buuga waa jira askarta discibliinka askarta askariga oo ka sheekaynahay oo loo akriya jirta. Hadda ma aragno askari discibliin loo akrinayo intii feel la geliyo oo sargaal hortaagaya discibliin loo akrinayo, weli ma aan arkin hadda.
Marka
Waa lasoo qoraa. Waa lasoo qoraa 2 beriyaa maarata, 40 biloodaa maarata, meela la eelinayaa, qabiil buu ku salaysan yahay, xidig buu qaadanayaa. Nidaamkii ciidanimo ma garanayo.
Dhibaatada meeshaas.
Aqoon darrad meeshay ka imaanaysaa, waayo nin iska muudiyaan ahaan jiray ayaa 4 bilood oo horta la tababaray, sarkaal xildhibaankiisa madaxweyne intuu tagay madaxweyne ya xidig shuruucda ciidamada ma garanayo, shacabkii asiga waxa u dhahay ma garanayo ya. Shacabka waxa u haystaa tii muuriyaannimadii ogyahayo in shacabka waxba aan ahayn oo isbaar loo dhagan karo, la dhaca karo.
Mobile laga qaadan karo ayaa ku beesgaraysan.
Marka mooryaantiyaa lasoo aruuriyey, xidigaa loo saaray.
Tiiba lagama tartarinba.
Macnaha mooryaantiyaa lasoo aruuriyey, xidig loo saaray.
Askari insaanata ah, dawlad soo tababartay basal Oo shacabkiisii wuxuu yahay soo baray.
Ma jiro.
Nin shacaba saas u fiirinayo inuu u gargaaro, gacanta qabto, laami u gudbi maahan.
Marka hadda askarta hadda joogto ma tababar?
Waxbaase ahaa.
Sidaa sheegaysa.
Waxbaase ah. Qabiilaa naga xog baday.
Marka askarta qabiila lagu geeyey inta badan oo xidigaa lagu siiyey.
Waa Ugaasa damiirinayo ya.
Aad iyo aad.
Askarigana waa lagu xisaabtamo haya, ugaaska ku xisaabtamo haya, kan siyaasiga oo beesha ku xisaabtamaya.
Oo hadda xidigahan iyo kabtanadan aan arkeyna iyo askarta u baran maaha miya? Waa askar macnaha dee qabiil keensaday.
Fiiri, maxaa ku dhahani?
Aad iyo aad.
Siyaasiga ugu jiro qabiilkiisi ayaa ku xisaabtamaya. Dowladda meela noogu jirta, xildhibaanka leeyahay lagula xisaabtamaya, mee garaada siisay sanadkan? Waan runtiis waay xildhibaanka.
Xildhibaanka uu kasoo jeedo.
Xildhibaanka haasa waa sharci uu leeyahay, maxaa yeelay ha oo madaxweynaha ugu soo dhameeyo.
Garaadinu macnaha Uga soo dhameeyo madaxweynaha.
Madaxweynaha ugu soo dhameeyo.
Mogii macnaha aqoon oo gaara ma jirto. qofkaas ku yimaado.
Ma jirto. Merit hataa ma aha. Ya.
Askarin ahaan jirtay dabcan.
Fiiri, garaadada waxay ku abaadaa mid merit la yihahdaa. Waxaad ku qaadanaysaa aqoon kuma qaadanaysid, sanadkii intii aad soo shaqaysa ku qaadanaysaa, midna aqoona ku qaadanaysa, sooma? Masalan ninkan wuxuu ka soo baxay jaamacadu ka soo baxay, ya.
Waa garta.
Waa la qiimeynayaa, aqoon buu leeyahay ninkan, waa la qiimeynayaa, laba xidig le.
Hal xidig.
Ama xidig le marka kuwaadba, qaarkooda laba laba lagu qiimeeyaa.
Xidig, laba, saddex.
Ha.
Waa ilaa
Ja, markiiba ninkan waa aqoonta, aqoon uu leeyahay mugta, markiiba wuxuu noqonayaa, ya.
Saddex waa ka
Haddina ma aha aqoon uu leeyahay markiiba garaadada ku iska sii ma aha, waa in koorsi loo diraa askariga, dibadda loo diraa, sargaalka noqonaya, ninka sargaalka noqonaya kuu sheega, waa in dibadda loo diraa 2 sano, 3 sano arbeysa soo qaataa, lafaa laga soo jijibiya.
Soo
isagoo basil askarnimada ugu soo waa in la keena ninka.
Laakiin midii ka hoos bixin, gudoomiyey, madaxweynaha ayaa ah ciidamada qalabka sida taliskooda guud. Sidaan la socon, ciidamada qalabka sida dhan madaxweynaha ayaa macnaha taliya u ah marka si loo fiiriyo oo laga soo tago madaxda ka hooseyso. Madaxweynihii Soomaaliya ma looga dhamayn karaa qof qabqabla ah ama qof markaasi dee mooryaan ah inuu xidig siiyo?
Madaxweynaha ciidamada ma feeliyaa? Yaa ka hooseeyey? Taliyaala ka hoosey, taliyaha ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed.
Qof aana madaxweynaha ahayn ma bixin karaa xidig?
Suade madaxweynaha toos intuu harada u tago, adiga yaa tahay, xidig laa tahay ma dhahay. Taliyaha sideedaba nidaamka ciidanka markii la rabo, dalacaad waxa bixin kara oo roboodkaas ka bixin kara taliyaha ciidanka ah xogga Odwaay oo kale.
Odwaa isbitaalo wax ka sareysa ma bixin
May, ma ku dhahin, asigaa soo qoraa ku dhahay.
Qoraalkuu dhiibayaa.
Qoraalka inta dalacaad sanadkan uu soo baxday asagaa soo qoraa, liiska taliyaasha soo gudbina, waa loo keenaa, madaxweyne u gudbina.
Sidaas oo
Sidaas ahaan jirta awal, saas ahaan jirtay. Hadda xildhibaana imaana, madaxweynihii tagaa, qabiilkay saraakiil ugu jirta, madaxweynihii ii diyaari, ii dilacsi madaxweyne.
Madaxweynihiina qalinka ugu duuba.
Qalinka duuha.
Taas marka see kula muuqataa?
Ya.
See kula muuqataa?
Ciidamada nidaamkii hore maamulka ahaan jirtay dowladdii militariga ama hadda military maaha, hadda federaal waay. Taasaa keenaysa xildhibaanka loo xisaabtamaya, soo maha? Walaa sanadkan maa noo dilacsiisay askar, maa dilacsiisay leeyahay, maxaa noo qabatay adiga xildhibaanka leeyahay? Waa ku qasbiya marka xildhibaanka inuu madaxweynaha uu warqad u geey, taasaa keenaysa.
Waaya, waxaad daawanaysaan weli waraysiga aan la yeelanayno Sheekh Isxaaq Mursal oo isagu ah guddoomiyaha guud ee markaasi Ahlusunna Waljamaaca koonfurta Soomaaliya. Gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay, idinkuma dheereynayno waraysiga. Sheekh Isxaaq, dabcan ugu dambeyn ayaa la soo gaaray, maxaad hadalkaaga kusoo afjari lahayd adigoo koonfurta Soomaaliya oo dhan ka hadlaya, halkeese ku dambeeyeen dagaaladii ay kula jirteen kooxihii kasoo horjeeda dowladda?
Dowladda Soomaaliya la wareegtay.
Waa ku wareejiseen?
Ha.
Waa gar.
Waayo waan kuu sheegay hadda, waxaan ku yidhi laba ciidan isku meel laguma hayn karo, dowle ama dowle amasena jabad.
Waxaa u fahmay idinka dowladda waa ku biirteen.
Aniga ha, ciidamada waa la qaramay, kuwa maanta furmaha ku jiro ciidankeena waay, ciidanka Ahlusunna Waljamaaca.
Dagaalamaya.
Baar Dheer, meel walba gobolada koonfurta.
Saako.
Waa joogaan, Marko, meel kasto way joogaan, ya. Marka aniga sideedaba ma ihi dadka oo gawe gash ma laha dhihi jiray, ma ihi. Ciidanka mar haddii dowladda la wareegtay, Isagoo nabadaan ku wareejiyey.
Laakiin guddoonka weli waa u tagtaa ciidanka, waa ka warhaysaa?
Ma idinka waa wiilasheedi waa mahaja inte.
Maalin hore ugu dambeysay mara wada hadlayna dabcan.
Inte kala aadayna ha. Mar walba waa aabbo ba ay leeyihiin, waa waaniyaa, waxaan leeyahay in dalka la difaaco.
Aad iyo aad.
Wacyigelin yah.
Aad iyo aad.
Ala urmada wacyigelin waa haysaa mogta ha, ciidamada wacyigelinta iyo sida midaan kuu sheegaa, goorta ay barata goorma ahayd?
Waa waqti fog.
2010-kii.
Aad iyo aad.
Dagaalaan ku Xilligii dowladda sheegay aan bilaabay dagaalka aniga.
Waa xilligii dagaalada ay socdeen. Waa la socdaa si wacan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii aan kusoo gaaray, waxaan u diriraya waxay ahayd dalkan Soomaaliya in lagu horeeyo khawaarijta. Ma ahayn lacag ku qaado, howl ku qaado, Ilaahay dartiis bay iga ahayd, soo ma? Dagaalada socda marka dadka hogaaminaya hadda waxay u badan yihiin dhaqaala doon, hunguri doon waay, hunguri doon, hunguri haysa la iska daayo, dagaalkana si daacad ah loo galo waan waaya. Soomaalidana gacmahaas qabsato.
Waa alishaan wax lacag yaa lagu raadinaa.
Ayaa lagu raadinaya.
Watacaala.
Wabilahi tawfiiq.
Halkani waa Xogsan News, waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.